Niyo marka naagtan dee waxa weeye ninkan aad leedihiin muu qabto, muu la hadlo, ninkan naagta wuu ku shaqaystaa, ma fahanti? Qolkaa wuxuu ugu sameeyey habeenkii o dhan inay qayliso, ay lacag kastoo shaqayso. Ninkan waa nin balwad leh, xashiishadiisa iyo khamradiisa iyo wixiisa inuu helo weeye. Maalintii 100 eero inuu isticmaaluu rabaa, xashiishadiisa, khamradiisa, wixiisa, ma fahanti? Waxaana iyadaa la rabaa inay soo saarto. Haddii ay habeenkii qaylin weydo oo 100 eero ugu tegi waayo oo shaqayn weydo, maalin habeenkii subaxdii way oydaa, sababto isagaa dhahayo idhaaf. 100-ka hadday shaqayn weydo guriga joogi mayso. Ninkan waxa weeye gurigana kirada lama bixinayo, ee haddana cayd wixii dhan baa isku soo wada yaryaraaday, ma garata? Marka naagtani naag shaqaysanaysa weeye, laakiin anigu waxaaba la yaabanaya dadkan laga shaqaysanayo ee loo soo shaqo tegaa la yaabanaya, ma fahanti? Yaa midda kale waxaa la arki jiray nin naagtiisa kule waan shaqo tegayaa oo isagii shaqo tegaayo oo ragga jeebkooda raba in naagtiisa wax laga siiyo. Habeen dhow uu soo fadhiistay, wuxuu taagan yahay naagtayda quluxqulux uma dirtaano. Naagtaada annaga maa kula wasooyno eebow, adaa wasooye, wax ma siisatidoo nin walba naagtiisa wuxuu siiso hooyahay ama iskama soo eridido. Yaa xee tahay naagtii adaa qabo, adaa u dawarsanaya, adigiiba haddana maxaa weeye dhakada ka saaran. Haddana waxa weeye naagtiis dhinaca kale u cararaysa, Afrikaan bay aadaysaa. Waxa weeye labadii af midna uguma filid. War waa idin salaamaya, waxani wax laga sheekeeyo maa walaal.
Gabadhan waxa waaye ayadoo wadankii markay timid afkiina ma baran, luuqa wax ay taqaano male, marka sharcigiina ma taqaano. Dhegeysatid.
Aniga horta ma tukato, waa saa sheegtay.
Waa laba kala dar.
Ma tukato wallaahi. Horta runaa sheegtay, gentlemanow, gabadhaa ma tukato, warkan waa cad yahay. Fiiri, qofka markuu tukado waxaa kuu caddaynaya cidiyaha gabdhaha xirta waa yaqaanaan iyo Soomaalidaba iyo dadka muslimiinta. Qofka 5 beri hadday u xirnaato, goormee maaragtay ay gaaraysaaba cidiyaha? Timihii waa aragtaan u xiran. Gabadhan hadda waxay suubisay waa la xiran leeyahay. Ilaahay run ha ka dhigo, Ilaahay run ha ka dhigo. Xarigga la sheegayo gabadhaas waa la xirada la leeyahay iyo kiiskaana soo gaara derbiyada iyo xaarka iyo digsiyada ee wadaba. Ilaahay horta waxaan leenahay run ha ka dhiga xabsigaa la sheegaya. Warshiinaa nala saaran ninkii odagahay oo asagana kiiskan wax ka ogaa.
Waa ku salaamaya Cumar iyo dhammaan.
Kenya u jeedaa dadkii. Warshiinow soo dhawow. Warshiinow waa la xiray la yidhi, bahalkii waa la xiray, bahalkii waa la xiray, waraabihii qanjaweynaha naagtiisii wuu ku daawanayaa, waa la xiraa la leeyahay. Xaar bay derbiyada marisay. Maxaa noo dhiman marka? Maxaa noo dhiman oo sugnaa, Shiinow?
Arrinta digsiga laba nooc bay dadka u kala dhigayaan, ma garata? Kinga ma fahminoo arrintaa digsiga gabadhan waxaa la dhahay digsiga way soo daadinaysay, maadaama ay qoftani digsiga iskaga habaysato waxeeda way soo daadinaysay, wuu ka dhacay, ma fahanti? Maadaama uu ka dhacay naagtii carabka ahaa.
Si fiican.
Leo naagtan way xoogaa waa iska yara cilaaj cilaaj, ninka laftirkiisu waa iska cilaaj cilaaj. Naagtan markay toddoba xaba shawaarma ah iyo afar xaba biisa cunto ay waxay dhahay uuraan dareemoo haaya. Uur maayo, waa dibiraad dareemaysaa, shawaarmaad cunaysaa iyo biisa iyo hambeegar iyo xalwad yaa.
Naagtan fuyuuskii addamay, lacagtii addantay, naagtan baleen bay samaysanaysaa ay lacag ku aruursato. Naagtan ma xirna, ha ku daalinina. Marka ninkana shalay waa kii dhahaye muslinow iisoo duceeya, markaasaa nasinada iska daa aan kuu ducayne. Marka waxa waaye naagtaa ma xirna, wallaahi inaana wax kala dhihin.
Maya, iyadoo saasaa maqlay aniga laakiin ogaana ilaa galabta.
Sinada iska daa aan kuu ducaynaa yidhi sinada iska daa. Marka naagtaanu ma xirna, fayuuskii baa xoogaa yaraaday, lacagtii ayaan dhawey iska daba dhacaysaa yaraatay. Marka naagtu baleen bay degsanaysaa, baleenkeeda ha laga warsugo, xabsi ma jiro, ha la isdejiyo, ha loo diyaar garoobo. Naagihii wada raabiyada qabay ee ku naagtan ku kala kacsan jiray ee ka raadin jiray bahalkii ii sheeg mar allaal markay balaayada ka sheekayso kingisuu sheegaya waa runtii naaga wada dhintay oo balaaya ku kacsan tahay baa naagtan si boodgareeya. Naagihii markaa ha sugaan, ha isdejiyaan, naagtu baleen bay soo wadaa, baleenkaasaan ka warsugaynaa.
Horta keyay waran ku siiyo, Jarmalka waxaa ka dhacay taariikh aan weli la sheegin.
Naag
Waxaan maleynayaa horta BBC London xataa amay camera banaanka la taagna, wixii camera ay dhanaa iskugu imaaday. Naagta telefoon bay dirtay, waxay tiri style xaar everywhere. Markay tiraahdo style way yaqaaniin booliska mugta, ilaa gabadhan Malaysia laga soo baxa xataa waa la dacweeyey.
Haye.
Marka wixii camera maan ahay newsyadii CNA, Kinka News, everything guriga dhan waxaa wada kaameradii askarta banaanka ku haysaa. Ma fahamtay? Marka akhbaarihii wixii oo dhan insha Allah galabtaa la soo deynaa, iyadana way qabteen, way kaxeeyeen. Guriga lama geli karo.
Maya, galabta Galabta waa ii imaanaysaaba galabta Qolka imaanaysaa insha Allah 3 saac ka bacdi insha Allah ha.
Ee xalay Leef ka saarneede.
Geli karo. Fiidiyoyadii horead aragtaa wax meesha wareega waa fiidiyodooda hore, laakiin arrintan hadday dhacday, askarta markay imaadeen ee xaarka arkeen, horta waaba askartii waa kala xarareen. Waxay soo xirteen bahallada mataqaanaa sunta markii la buufiyo kiimikada ay soo xirteen af.
Laakiin Kingi ma fahmino, iyadu waxay ku dacwoonaysaa digsiga musqushaan u waday wiiga dhacay bay ku dacwoonaysaa, ma fahamtay? Gabadha Carabtana waxay leedahay way igu taa.
Maya. Meesha ku dartaa maya. Marka ilma adeerayaalow, ilma adeerow, sharaftii Soomaali dhimatay, sharaftii Soomaali dhimatay. Aniga gabdhahan ku faanaynay oo 100,000 oo garaam oo dahab ah, walaalayaal.
Digsiga maxaa weeye?
Meel loogu talagalaa jiro, musqulaa leh, musqulaha gala. Dhaqan xumadan aad dalalkan la imaadeen joojiya. Waxaan aad firdhinays, war lo'da xaarkeeda guri lagu dhisi jiray, goormo xaarkiina inaa guryaha marmaraysaan bilowdeen? Maxaa qaldan?
Gabadhan waa la dacweeyey dhowr jeer ay dacwada ku dhacday. Gabadhan fiiri, meeshan Yurub waa taqaanaan iyo dadka jooga Maraykanka. Waxaa jirta qofka waa loo digayaa marka koowaad, waa loo digay gabadhan, mar saddexaadaa loo digay. Codka Dhifiq waa soo daawo kartaan page-kayga gala fiiri, waa soo codka Dhifiq. Waxay leedahay wuu wareysanaya game la dheelaya, markhaatiya ka heedeen hamee hore. Waa tuu dhahay nin waalan baa tahay, adiguna waa waalan tahay, ninkaadana waa waalan yahay, oo cay dhulka iyo hoos u mariyay. Gabadhan afkeedii waxay ka tiri aniga deriska waa isoo dacweeyeen, waxayna igu haystaan TikToka igu haystaan. Maxaa marka Istaahil ku kalifaya inay TikToka 90 ka saarnaad, Suheebow? Wax fursada wax garan karta waxay waa rashka ha.
Horta hadda ka hore waxaa jiray Cabdulaahi iyo dhalinyarada waxay la hadleen oday oo Abgaal ah oo degan Jarmalka. Odaygii kuwo Carab oo oo maaragtay Masri miya ma aqaano, oo shuwaarmo ay kow u tegi jirtay, wax ka gadgadan jirtay, ayay intay isdagaaleen Istaahil meeshii laga soo buriyey.
Si fiican.
Markii lasoo buriyey waxay samaysay gabadhii arrinkaa waa la qariyey, hoosaa loo qariyey. Waxay samaysay naabkiina intay xaar ka buuxiso, boorsada ku rid, ay dukaankii dhex dhigtay. Markii dukaanka loo diiday, markaasaa waxaa la rabaa xal yar niyo maqaayadda maanta maxaa ka urahay? Ilan kaamirada markii la fiiriyey maray waxay kusoo tuurtay xaar intaa la eg. Ma aqaano 3 beri may aruurinaysa, ma aqaano. Wallaahi billahi. Way baxeen, dukaankii yaa la tagay, odayga waxaa la yidhi gabadhan Soomaaliya saana bababa. Dadkii waa loo tagay, waa la raaligeliyey, waxaa la yidhi arrintaa hoosaa loo xaliyo, waxaa la raalli ahaada gabadha, gabadheena waa kan waay. Iyadaa lala hadlay, wayba catamaysaa. Waxay tiri no, fuck off, ay tiri, ani miila hadli kartaan nimankaa, niman xunxun waa, racist waaye, dukaan maqaayadda iga soo buriyeen, xaasidiin waa, saan waa.
Si fiican.
Iyadiyaa isla gar leh.
Oo maqaayad xaar oo ayadaaba isla garle, maqaayada inta xaar geysay ay ku qarisay maqaayadii oo dhan laga kala cararay.
Marka waxaa Yaan la dacweyn, waxaa lagu heshiiyey gabadha inaan booliska loo
Iyo waxay tahay marka Nasir.
Horta Cumara, ma ogtihiin raggii inuu jabay oo raggii maanta uu jabay oo balaaya ku dhacday?
Waa ciboone, waa ciboone, waa ciboone, ceeb baa nagu dhacday, waa ciboone.
Waa nin waa nin wax bartay, waa nin wax bartay kow dheh, waa midka qaba laba dheh. Horta aadna Majeerteenkii baa u jabay, inkaar baa ku dhacday, qolkeeday dhooban yihiin sidii eylihii. Markaasay miday ka tuurto iyo miday soo saarto iyo miday caydo. Horta qabiilkaasu waa jaba, naagtaasaana jabisay oo inkaar ku riday. Marka anigu waxaan gara waaye ciddaan ree abtigaya ma maanta irsaaqad baa Istaahil ugu horreysa, ma falowba Istaahil ka raajaan? Ciddaan maxaa laga siiyaa qolka naagtaan xaarka cunaysa oo xaarka jidadka dhoobanaysa?
Say Majeerteen iyo Daarood siday u cayso, bini aadamka kale xataa uma cayso.
Xaaraan bay ka tawbaqaysa.
Mid kalena macaysa ka waran ha waa run.
Digsiga xaarka aa sheegaysiin ama markay labadooda wada cabeen ee ku shubeen bahasha.
War hadda waxay bibilaawdo ba dagaal bilawdo, waraa naabkiina ku duuduube sida shuwaarmo kale. Innaa lillahi wa innaa ilaihi. Waa la jabay, waa la jabay. Shuwaarmo camal ay u duuduube, development camal, maxaa la leedahay, documents camal.
Waa ciboon, waa cibooni, ceeb nooma yara, ceeb nooma yara, ceeb nooma yara. Ee Ilaahay
La duuduubaya bilawday.
Ceeb nooma yara. وعليكم السلام حبيبي فيجيس حبيب قلبي ويرس this. Ceeb baa dhacday, ceeb weyn baa dhacday. Ilaahay ceebteena ha asturo, ma fahanti? Marka gabadhan hadda waxaa laleeyahay xaar bay wax magaalada ku daadaadinaysaa, xaar bay ku daadinaysaa magaalada.
Horta aniga dumarkeena waa hadda inta gabar noo saaran inta gabar noo saaran waa aamusan yihiin.
Marka waxa saan xaar ku daadinaya waa dhibaato. Thank you.
Waxay la aamusan yihiin, waa ogyihiin inay qalad sameeyeen, ma fahanti? Inay qaldan yihiin ay ogyihiin.
Qaladka anaka ma qaldanin, adinkaa qaladka iska leh.
Waa qaldantiin dhaqan xumadan intee ku aragtay
Maxaa dhe ninka xun ee qaba waa dayuus.
Nin naagtiisa
Inta maro lagu duuduubay maqaayad la dhigaayo, ilma adeerayaalo, ma ninaa sameeyey mise ninkaa samaysay?
Dhegeysahe dhegeyso hadda fiiri.
Maxay tahay edeb daradaana dal kala joogtaa?
Adiga xaaskaaga uma ogolid wax xumaan inay fii sameyso. Ninkan wuu ogol yahay asagoo iyadoo isagoo qaawanay ag fadhisaaday. Markay leefka ku wada jiraan way qaawan tahay, is astur dhihi maayo.
Maxay dadka u dhibaataynaysaa dadka ajaaniibta?
Taasay u ururineen.
Maxaa maqaayadiyaad xaar dhigaysaan? Edeb daradaas maqaayadii iga imaanaya dii la dhaho.
Waxaan u malaynaa mataqaanaa dadka Soomaalida ee Yurub joogo in maaragta baaritaan caafimaad xagga maskixiyan la saari doono ee laga soo tarxiili doono wadamaday joogaan, saas ay ila egtaani.
Marka lala wareega meelaha maxay tahay?
Walaa maqaayadaa laga buriyey. Maqaayadii intay musqusha tagtay 3 beri ay aruurinaysa, markaas intay duubduubtay ee maqaayadda meel yaroo gees u dhigtay. Markaasaa maqaayadii 2 beri waa la waayey, kaamaradii la baaray iyadoo meel wax gelinaysaa la arkay. De odaygii dadkiyaa loo tagay.
Waa xisbiga waa xanuunsiin naagaha niyo, naagaha waa xanuunsiin mugtahay, kiniiniyada qaataane. Aa lagu maqlaa walaalkay.
Meeshaan guddoomiye taankii Farmaajo guddoomiye, meeshaan midaa jirta, dhageysta. Gabadhan saacadaha soo socdo kiiskeedo cod baa bannaankaan keenaynaa, cadeymaheedii aan keenaynaa. In difiq ay ku tiri deriska aniga waa igu kacsan yihiin, labada fiidiyoba waa soo dhigay. Dhageysta, anigu waxaan caddayn lahay idiima sheegay, muuqaalada waa soo dhigaa, sawiradan soo saaraa waa soo dhigaa, codadka waa soo saaraa. Waan la soconay kiiskeeda, waa la soconay kiiskii deriska. Wuxuu ku soo afmeermay in gabadhan la xero uu ku soo afjarmay. Ha dadka dhanna waa ogyihiin, arrintaana bannaankay taallaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in xabsigaas gabadhaas aysan ka soo bixin. Waxaa kuu soo haray midkan qanjaha weyn la shambayga. Shambayo waxaan ku leenahay koombadii gabadha u dhiga jirtay, waxaan rajaynaynaa saddexdaa bil haddii lagu xukumo oo lagu xukumo 3 bil, gabadhan waa nasaneed ayadoo fiicnaatay oo daroogadii uu sii jiray ay ka soo baxday jidkeeda imaanaysaa. War Soomaaliya taasaa beena. Gabadhan xabsiga ay gashay waan ku faraxsannahay. Ninkan qajaha weyn la asagana ma shaqeeyo, wax uu hayo male. Wariyaa ninkan fiiriday, joodari fiiriday, joodari iskula jiifaanday. Waa laba qof oo joodari iskula jiifa, hal joodari. Maxay tahay marka? Aawa lacagtii uu sheeganaya aaway? Waa tuulahay aniga gabadhan.
Cumar, waan ku salaamayaa. Waxaan soo daawaday
Gabar single weliba single.
Ma soo daawateen oo single? Ma soo daawatay videoga?
Ha, dhegeyso Cumar, waxaan soo daawaday video ay maaragtay ay af Ingiriis iyo af Jarmal ay ku dacweynayso dadka mataqaanaa commentiga me
Tax ee oonaysa anaaba soo dhigaba, maxaa meel kale ka doonayba, anaaba soo dhigaba.
Markay leedahay maaragtay me commenti problem, me abuse problem, me why problem.
Waa leebiyuse heesaa layga soo qaaday. Waree aniga nin kaliya waxaa heesaha u soo suubiya aniga waay heesaha TikTok iyo baarayo soo sameeyaba oo lagu garbaashay.
Laakiin gaalada inaa u sheegno Cumarow, Cumarow, gaalada fiiri, gaalada intaa Ingiriiska ay ku tidhi in leeg inaynu gaalada ugu sheegno aynu dhahno iyadaa xaar nagu iyadaa xaar nagu abiyuustay.
Ha.
Arrintaa qof Ingiriiska yaqaano inuu
Anaa jooga, anaa jooga, kiiska anaa galaya. Fiiri saddex Soomaaliya daawanaysa.
u sheegay arrintaa nimanka gaalada iyadaa abiyuustay.
Ha, maya maya Maya, saddexdeenna boqolba waxaan idinka codsanayaa caawa markay soo gasho, maba soo gelayso caawa, waaba xirantaa sida aan maqalna. Haddiiba xabsiga ay ka soo baxdo gabadhaas, gabdhaha u qabsanaya komitigaha lagu karbaasho. Ha, saddexdiinna boqol waxaan idinka codsanaynaa gabadhaas qolkeeda haddaad tagtaan ama qanjaweyne, rashka qanjaweyne shambayga u soo qora komitiga, waxaad ku soo qortaan ha komitiga ku aflagaadeeya kuwa kor u fuula. Wariyaa gabdhaha kor u fuula fiiriday, waa tuugo caan raadisaa rabaa inay nagu soo caanbaxaan, kora lasoo fuulaya baji baja istaahila isqaawi inta fare gacanta meeshaan geli. Maxay tahay marka waxaa maxay tahay?
Cumarow, simtuuga hoos lagu soo qoraya, simtuuga maxaa waayen?
Kingiyo war kingiyo ku soo saaxib. Simtuuga waxa waaye anaa idiin sheegaya simtuuga gabadhan afkeeda waxay ka tiri aniga waxa waaye mar dhiiggaana iga batay iyo baalka gaduudnaa, simtuuga qaybta dambe oo iga tumaaya tiri, afkeeda ka sheegatay. Ha, ha. Marka rashkow ceeb waa kuu taallaa, adigana magaaladan ceeb waa kuu taallaahe, kodka ka soo baxay qolka imow qolalka.
Gabadhan horta case waxaa u yaalo oo hadda kahor cunugii lagu dacweeyey. Kuwa kaamkana waxay sameeyeen fiidiyoyadii, kilibyadii iyadii cunuga ay ku wada xiriireen. Mid ka mid ah kilibyada waa midka jikada kowdhe, iyo mid meesha laundryga ee cunuga ay ku kulmeen, iyo mid asigoo gurigeeda gelayo, qolka gelayo. Wixii marka iyo arrimihii wixii oo dhan waa lagu daba jiraa. Behaviorkeeda waatay teleefoonadeeda ilaa hadda la haysto. Waxaa la fiirinayaa qoftan behaviorkeeda, dhaqamadeeda iyo waxaan sexualkan ay samaynayso, waxaas dhan baaritaana ku socdo. Number two, waxay rabtaa inay kayska ka dhigto gabar la qabo oo marwo ah. So waatay rashka iyo safaaradda Soomaaliya tageen. Safaaraddu waatay u diido, waxay ku tiri waa inaad la imaadaan documentiya oo marriage ah, inaad isqabtaan caddeynaya, because haddiisan dhaqan diintii warqada aada ka haysan mushaajidka inaa isa soo mehersateen familka kadib ayay safaaradda waxay ku xaqiijinayaan warqad kaloo waxay ku siinaysaa oo inaa isqabtiin oo maarata caddeena ay ku siinay. Warqadii way soo wayse. Number two, balankeeda waxay tahay inay Ay wecelnimo uur ku qaado, ninaan qabin inay uur u qaado si ay maxkamadda uga baxsato.
Sax, ayadaaba tiriba waa runtii isku socda. Sii daa.
Si ay uur u sheegato oo maxkamaddii la yidhaahdo gabadhan gabar uur leh waaye, ma la xiri karo, ha la sii daayo oo kayska laga drop gareeyo. Ma fahatay? Number three, qorshaha ay wadda waxay tahay haddii number two ay u suurtagelayso, uurkan ay raadinaysa ay shaqayn weyso, inay case waali ay gashato oo guriga laga dacwoodo, dariska ka dacwoodo, meel walba xaar ku fadhiso, maqaayadihii, wixii oo dhan, si loo yidhaahdo qoftan she's not normal, way waalan tahay, waa qof syndrome qaba, qoorteeda intaas leeg, gaaban oo buuran oo waalan in la dheheero.
Sax, war muud hoos ku jira.
Waxa waaye.